Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Shacabka Tube, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka shirkii magaalada Muqdisho oo inuu fashilmay ay ku dhawaaqeen mucaaradka. Axmed Madoobe oo si deg deg ah diyaarad uga qaatay magaalada Muqdisho, gaarayna magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, kadib markii uu ka quustay shirka magaalada Muqdisho ka socday iyo in natiijo ay kasoo baxdo. Beeshii caalamka culays iyo cadaadis ayay bilaabeen. Shirar beesha caalamka iyo mucaaradka ah, mucaaradka dhexdooda shirar ah ayaa bilowday. Xubnaha kale ee harsan ee magaalada Muqdisho jooga oo Dani uu ka mid yahayna in magaalada Muqdisho ay isaga bixi doonaan ayaa aad iyo aad loo qiyaasaya. Barnaamijkan aan ku eegeynaa qodobada ay soo daliishadeen mucaaradka ee ay ku sheegeen in shirkan ay fashiliyeen. Soo dhawaada daawadayaal, waa 6da bisha barakeysan ee Ramadaan, dhinaca kalena 23-ka bisha Febraayo, maalin Isniin ay ku beegan tahay. Waana kaga mahad celinaya had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ku horumarnay daawadayaal, wararka soo baxay waxay sheegayaan in uu fashilmay gebi ahaanba shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeyay. Shirkan ayaa tira laba jeer ah waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, xeendaabka Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni damaanad amniya lagu geeya halka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labadii shirba goobjoogay ahaayeen. Waxa laga wada hadlayay waxay ahayd arrimo ku saabsan xaalka siyaasadda ee waddanka iyo sida wax looga bedeli karo iyo doorashooyinka sida loo aadi karo iyo in laysku waafaqo jiha dalkan uu aado 15-ka May 2026-ka wixii ka dambeeya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidmo ka keenay in mucaaradka ay dalbadeen in doorashooyinka dadban ay ka dhacaan Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo weliba Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yiri doorasho dadban halkaas kama dhaceyso ee doorasho qof iyo cod ah ayaa halkaas ka dhaceysa. Waa qodobka ugu weyn ee lagu kala booday. Arrinta kale lagu kala tagay waxay tahay, war dastuurkan aad bedelaysid madaxweyne jooji. Dastuurku waa heshiis bulsho, Soomaaliya o dhan waa inay ka qayb qaataan taladiis wax looga bedelayo, laakiin adiga iyo dowladaada oo keliya inaad go-aankaas gaartaan wax saxa maaha. Iyaduna arrintaas waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Waxaa la isku laabtay shalay isla xaajada meeshii taagneyd, waana la ismari waaye. Xalay ayay rabeen inay ku dhawaaqaan xubnaha mucaaradka in shirka uu fashilmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa soo wacay oo ka dalbaday inaysan wax tallaaba ah qaadin, inaysan saxaafadda la hadlin, in laga shaqayn doono in shirkan uu sii socdo ilaa iyo maanta gelinka hore ayuu qabsaday in fursad la siiyo. Maanta gelinka hore wuxuu soo diray Faarax Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya, iyo Sanbalooshe oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay marka u sheegeen mucaaradka in wax tallaabo aan la qaadin, saxaafadda aan lala hadlin, war saxaafadeed aan la soo saarin, xaalkana la dejiyo, wax walbana si wanaagsan ay ku dhammaan doonaan. Laakiin mucaaradka waxay ku adkaysteen in war saxaafadeedka ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan oo waxba aysan ka baqi doonin. Sidaas daraaddeedna war saxaafadeedkii soo bandhigeen, iyaga oo sheegay in ay ka xun yihiin ummadda Soomaaliyeed inay ku wargeliyaan inuu fashilmay shirkii magaalada caasimada ee Muqdisho ka socday oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen dastuurkii 2012-kii inay ixtiraami weysay oo diiday in doorasho hal dhinac ay rabto inay qabsato, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo in dantiisa gaarka uu ilaashado oo uusan u diirnaxin dalkan. Haddaba shirkan markii sidaan loo yiri waa fashilmay, Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho isaga baxay oo caawa ku hoyanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo muddo 10 maalmood ka badan uu kasoo maqnaa. Axmed Madoobe ciidamadiisa dagaalo fara badan ay galeen, guulo fara badan ay gaareen intii uu soo maqnaa, iyadoo meed iyo dhaawac uu u yaalo ayuuna sheegay inuu kasoo dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Laakiin dowladda Soomaaliya dhinaceeda, maadaama mucaaradka ay ku eedeynayaan in howsha ay ka socon weysay, waxa ay go-aansadeen mucaaradka intii ka tegi karta magaalada Muqdisho inay isaga tagaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna la filayaa inuu isaga tegi doono magaalada caasimada ee Muqdisho. Xilligan muuqaalkan aan duubayo, wadahadal ayaa waxa uga socdaa xerada Xalane beesha caalamka iyo mucaaradka, iyagoo ku wargelin doona qaabka shirka uu u fashilmay iyo cidda fashilisay iyo qodobada shirka fashiliyey gebi ahaanba. Haddaba daawadayaal, marka aynu fiirino beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, war-saxaafadeed ayay soo saartay. War-saxaafadeedka ay soo saartayna waxay kaga digtay in la fashiliyo shirkan, iyadoo luuqad adag kula hadashay hogaanka Soomaalida, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadan ay toos ugu socotay, lagana dalbanayay in tanaasulka uu yahay wax aada u adag, laakiin haddana lagama maarmaan ay tahay in tanaasul la sameeyo si horey loogu sii socdo oo xaalka uusan isku bedelin. Haddaba.
Marka la fiiriyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni haddii Muqdisho ay ka baxaan, dad badan oo mucaarada aaminsan in xalkii maanta yaalay aaggan xerada Xalane iyo madaxtooyada Soomaaliya inta u dhexaysa laga dooni karo Nairobi, laga dooni karo Addis Ababa, laga dooni karo Ankara, laga dooni karo Kampala. Sidaas daraaddeed Siciid Deni ayaa habeeno ka hor khudbad uu jeediyey wuxuu kaga hadlay arrintan, isagoo yiri xalka meel fog in laga raadiyo ayaan ka baqaynaa. Mucaaradka rajo xumo ayay ka muujinayeen in lays afgarto, sababtoo ah tanaasulaad ma jirin. Mucaaradkana halkoodii ayay ku dhegnaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkiisa ayuu ku dhegnaa, taas oo keentay culays iyo cadaadis xoogan oo qabsaday xubnaha mucaaradka ah iyo Villa Soomaaliyaba. Madaxweyne Xasan dadaal badan uu ku bixiyey in shirkan aan lagu dhawaaqin inuu fashilmo, shacabka Soomaaliyeedna aan loo sheegin, laakiin mucaaradka waxay yidhaahdeen waxaad qarsato way ku qarsadaan, waan sheegaynaa si hadhow annaga aan nagu eedeen inaan nahay kuwa dambiilayaasha ah ee shirka fashiliyay. Haddaba way adag tahay shir kale in magaalada Muqdisho la isugu yimaado oo laga wada hadlo xaajada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo 70 maalmood ayaa uga harsan muddo xileedkiisa. Madaxweynaha hadda ma tegi karo Jubbaland, ma tegi karo Puntland, xitaa madaxweynaha waxaa culays ku ah inuu tago Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo diidan doorasho qof iyo cod ah in dalkan laga qabto. Marka daawadayaal, culeysadii way sii kordheen, isfahamwaagii waa sii kordhay. Haddii Dani Axmed Madoobe ay ka baxaan magaalada Muqdishona, xaalka inuu sii laba qarxi doono ayaa la aaminsan yahay. Dagaalkii warbaahinta bilaaban doona, dagaalkii dhaqaalaha bilaaban doona, dagaalkii siyaasadda bilaaban doona, iyadoo faragelinada wadamada shisheeye ee saaxiibada la kala ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana inay kordhi doonaan aada loo rajeynayo. Marka daawadayaal, xaalka wadanka uu marayo iyo siyaasadda markaan fiirino iyo weliba arrimaha bulshada waa kaaf iyo kala dheeri. Dad Soomaaliyeeda maanta gaajeysan oo abaar ku jira oo xaalad soon iyadoo ay tahay, iyadoo sidoo kale daawadayaal ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta xaaladda wadanka ka jirta aanba ka warqabinba, war iyo wacal aan u haynin, tooda ay haysato oo ay la jahrayaan nolol maalmeedkooda. Marka daawadayaal, shirkii sidaas ayaa loogu kala tegay. Axmed Madoobena waa uu isaga baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo Kismaayo ayuu aaday. Dhinaca kalena Madaxweyne Siciid Deni waxaa la filayaa in isaguna boorsooyinkiisa uu xirxiraan doono, maadaama shaqooyin badan ay kaga xayiran yihiin gudaha Puntland, shirar uu geli doono, howlo kale uu qabsan doono, isla markaana halkaas isaguna uu dhaqaaqi doono. Ogeysiis muhiim ah: hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, howlaha khayriga ahna looga bartay, sanadkii 10aad ayay afurin u sameynaysaa dadka masaakiinta ah, waxaana ay ku wargelinaysaa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan howlaha afurinta ee hay-adda Somali Community Foundation 9kii sano aynu kasoo gudubnay ay waday. Dalka xaalado adag ayaa ka jira, abaaro ayaa jira, colaado ayaa jira, dadkuna duruufo adag ayay ku nool yihiin. Malaayiin qof ayaa xaalad gaajo ah xilligan wajahaysa. Hay-addu waxa ay gaari doontaa inta ay karto, adiguna ka qayb qaado wax allaali wixii aad awoodana. Akoonnada hay-adda ayaad ku hagaajin kartaa, iyadoo hay-adda looga bartay dadka saxda ah ee u baahan gargaarkaasi in la gaarsiin doono biidnillaahi kariim. Haddaba aynu si wada jir ah ugu kacno dadka masaakiinta ah in aan wada afurino. Markaana halkaas isaguna ugu dhaqaaqi doono. Haddaba lama yaqaano rajada iyo sida loo soo nooleyn karo, maadaama kalsooni dhimatay ay aada u adag tahay in dib loo soo nooleeyo. Markii horeba waa lagu soo qasbay oo pressure beesha caalamka ah ayay ku yimaadeen magaalada Muqdisho Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddana caalamka ay ku wargeliyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dhinacii fashiliyey wadahadalada, sidaas daraadeed in wadahadallo kale waqti aan lagu sii lumin karin iyo wax la mid ah ayay si toos ah u qeexeen. Marka wixii macluumaad ay kusoo kordha xaaladda adag ee siyaasadda wadanka, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.